Muddo laga jooga 40 sano, baadari u dhashay dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Jim Jones wuxuu ahaa hogaamiye soo jiidasho badan. Wuxuu hogaamiye u ahaa koox degan keymaha Guyana. Wuxuu as-aasay madhab gooni ah oo la yidhaahdo People's Temple, macbadkii shucuubta. Taageerayaashiisu wuxuu ku amray inay dilaan xubin ka mid ah Kongareeska Maraykanka, kadibna ay iyagu oo dhan israaciyaan oo ay cabaan cabitaan isbarmuuto ah oo lagu daray maadada cyanide ee sunta ah. Sida uu sheegay joornaalka The Guardian, dhacdadaas waxay ahayd mid loogu magacdaray xasuuqii Jonestown, waana dhacdadii ugu weyneed ee si bareer ah loo dilo dad rayid ah marka laga reebo dhacdadii 11-ka Sebtembar 2001. Dhacdadan waxaa ku dhintay 900 oo carruur badan ay ku jirto. Dhacdadaas waxay muujisay argagaxa dhaqan oo burbur badan oo naxdin ku reebtay dalka xilligaa joogay. Ilaa maanta dadku waxay ku xasuustaan mahmaahda dhacdadaas ku baxday oo ah "Drink the Kool Aid", taa oo tilmaamaysa inay cidna si indhala-aan ah lagu kalsoonaan. Baadiriga Jim Jones oo aas-aasay kiniisadda shacabka. Waa run in baadiriga Maraykanka ah Jim Jones uu astaan u noqday taariikhda madow dhaqanka een ka jira xeebta galbeedka dalka Maraykanka, laakiin wuxuu ku dhashay qoys faqiir ah oo ku dhaqan gobolka Indiana. Hase yeeshee hooyadiis iyo aabihiis keligiis ayay dhaleen. Jones intuu uu yaraa wuxuu ahaa ilmo caqli badan, haddana layaab badan, oo wuxuu u janjeeray dhanka diinta iyo dhaqamada soo jiidashada leh, sida tan kooxda The Pentecostal Church. Wuxuu khibrad u lahaa sida dadka loo wacdiyo ilaa yaraantiisii. Wuxuu ahaa nin aad u taageera in dadka oo dhan ay isku mid noqdaan oo aan la kala socon. Sinaanta oo codsanayay waxay ahayd xilligaas arrin lala yaabo. Evangelicalism oo aaminsanaa in wacdigiisa xamaasada badan ee cadaaladda iyo isnaanta xagjirnimada leh ee ka muuqato wuxuu soo jiitay taageerayaal xamaasad badan oo aas-aasay kiniisadda shacabka. Dadka taageera Jones waxaa markii dambe loogu sheegay inay ahaayeen dad shar ah oo doqomaha, sida uu sheegay saxafiga loo yaqaan Tim Ritman. Buugga uu qoray wuxuu aada uga faallooday dhacdadan dhacday iyo dadkii isdilay, wuxuuna sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dad wanaagsan, dadaal badan oo baraarugsan, bulshada u adeega, oo weliba qaarkood ay ahaayeen aqoon-yahano waaweyn oo loo yaqaano. Wuxuu intaas sii raaciyey: waxay ahaayeen kuwo doonaya inay walaalahooda garab istaagaan, Allana u adeegaan, ee ma ahayn kuwa caabudaya shaqsi rabbinimo sheegtay oo dhulka doonaya inuu ka taliyo. Madhabka kiniisadda shacabka waxa uu taageeri jiray dhaqanka hanti wadaagga, bulshaduna waa isku milneed si aan hore loo arkin. 1956-dii, markii Jones 30 jirka ahaa, wuxuu amar ku bixiyey in kiniisadda shacabka loo raro California, wuxuuna ka fogaaday dhaqanka masiixiyada ee caadiga ah. Waxa uu sheegtay in ruuxadiisa ay kulmeen shakhsiyaad caan ah, Buddha uu ka mid yahay. Taageerayaasha Jones waxay bilaabeen inay keymaha deegaan ka dhigtaan oo waxay ka dhigteen goob lagu noolaan karo. Waxay abuureen isla goobtaasi beero, waxaa loogu magacdaray Jonestown. Casharada iyo khuraafaadka uu sheegayo dadku waxay ku dhegeysan jireen samaacada waaweyn intay ku jiraan hawshooda. Habeenkii waxay soo xaadiri jireen si ay u dhegeystaan casharo kale oo lagu marin habaabinayo caqligooda. Amarada Jones waxay ahaayeen kuwo la fuliyo, oo wuxuu lahaa ilaalo loogu magacdaray Rich Bridge. Ma jirin sabab keenaysa in Jones uu diido in keymaha lasoo faragashto, oo wuxuu diidanaa in dowladda ay soo faragashato arrimihiisa iyo khuraafaadkiisa. Dalka Maraykanka waxaa ka bilowday in waalidiinta iyo dadka iyo isaga taabacsan ay walwal dareemaan, oo waalidiintu waxay la yaabeen khudbadaha uu soo jeedinayo ee carruurtooda dhegeysanayso iyo sida ay yihiin. Arrintaa waxay dhalisay in xukuumaddu dabagal ay ku sameysay arrinta Jones. Kadib markii qoys ka mid ah qoysaska Maraykanka ay ku guuleysteen in Jones uu qoyskaasi daryeelo, ayaa waxaa durbadiiba dhashay shaki. Kiniisaduna waxay isku bedeshay goob ciidan, waxaana hareeyey dad rayid ah oo hubeysan oo u taagan inay difaacaan qof kastoo isku dayo inuu kasoo horjeesto. Markii la eego madhabkoodana way go'aansadeen inay dilaan. Xilligaas dadka taabacsan Jonestown waxay bilaabeen tababaro ay ku dareen habeenada cad, waxayna ku tababaran jireen sida ay hal mar u wada dhiman lahaayeen. Arrintaa waxay sababtay in qoysas badan ay ka walwalaan carruurtooda markii ay maqleen tababarkaas. Sidaa darteed mid ka mid ah sanatarada Kongareeska oo la oran jiray Liu ayaa waxa uu diray wafdi ka kooban saxafiyiin iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah si ay usoo booqdaan Jones, isla markaana usoo ogaadaan xaqiiqda meesha taala. Taariikhdu markay ahayd 17-da Nofembar 1978, waxaa is arkay wafdigii iyo baadirigii Jones, laakiin booqashadaasi waxay ahayd mid gaaban kadib markii mid ka mid ah taageerayaasha Jones uu isku dayay inuu mindi geliyay Liu. Kadib wafdigii waxay ku laabteen garoonka, waxaana la socday 12 qof oo ka tirsan kooxda Jones, laakiin wafdigii ma aysan bixin deegaanka. Waxaana soo dhacday dhacdo foolxun oo ah intay diyaaradda sii raacayeen ayaa mid taabacsan Jones wuxuu dilay Senator Liu oo goobta ku dhintay iyo afar kale oo isaga la socotay, oo markii la eego laba ka mid ay ahaayeen sawirqaadayaal. Intii ka dambeysay waxay u carareen keymaha si ay naftooda u badbaadiyaan.
Weliba iyada oo qaarkood dhiig ka da'ayo. Saa darteed Jones wuxuu sheegay in taageerayaashiisa la soo gaaray habeenkii cadda ugu dambeeyey iyo sidii loo ciribtiri lahaa dadka mucaaradka ah. Wuxuu soo jeediyey sida dadka keliya ay mabda'ooda ku badbaadin karaan inuu yahay inay isdilaan dhammaantood. Wuxuu u safay dhammaantood oo wuxuu u qaybiyey koobab ay ku jiraan sun. Dadku uu qaabka u sameeyey waxaa ka mid ahaa 300 carruur ah. Waxaa la dhegaystay cajiradii goobta laga helay. Waxaa la maqlay oohinta carruurta iyo dhibaatada ka jirta. Markii ay ciidanka soo gaareen goobta, waxay arkeen arrin aad u murugo badan. Waxayna arkeen meyd badan oo isdul saaran. Islaan ka badbaaday dhibkaasi ayaa ka sheekay siday wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa la arkay meyd Jones oo xabadii madaxa uga taalo, waxaana loo badiyey inuu isdilay. Dhacdadan waxaa lagu qoray buugaag, waxaana lagu soo bandhigay dadka taabacsan Jones doqonimadooda iyo siday u maqleen mabaadi'da uu Jones aaminsanaa ee si indhala-aan ah. Waxaa intaa kasii yaab badnaa in dadka qaarkood ay ahaayeen dad aqoon fiican leh oo aqoon-yahano heer sare ah.